Maalin dhaweeto qof ka mid a dadka qabiilka ku taageera Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayay in uu ka hadlo kadib markii dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dowladuba ay isku caraysteen tartankana loo galay in loo hambaliyeeyo Puntland, ayaa waxa uu soo qoray: "Annagu sidiinii odhan miino ciidankii waa la shirqoole, waxaanu idin leenahay hambalyo." Taasi oo ula jeeday in uu leeyahay markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dadkii badankooda Soomaaliyeed waxay u arkeen qorshahaasi inuu ahaa gebi ahaanba mid lagu gabawarayo ciidanka Soomaaliyeed laguna shirqoolayo ayuu ku tiraabay. Hase yeeshee marka la isbarbar dhigo labada qorshe ee dagaal waa kaafiya kala dheeri, wayna caddayd in ay ahayd qorshe ciidanka dalka Soomaaliyeed lagu burburinayay. Markaynan horta aynaan gelin kolkii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya iyo kooxda Damal Jadiid inay qirato in ay gebi ahaanba gabawartay kana dambeysay xasuuqa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishii lagu dhaadanayay ee da'yarta ahaa iyo dadkii aqoonta lahaa iyo dhismihii ciidan ee muddada aadka u dheer la soo waday ee ku burburay gacmaha Xasan Sheekh Maxamuud. Bal aynu marka u horeysa isbarbar dhigno dagaalada Puntland iyo dowladda federaalka si cadaalad. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn gebi ahaanba dawadashana qiimaha. Dagaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay duuntay waxa uu bilowday barbilowgiisa iyo preparationkiisa ama diyaargarowgiisu bishii Juun ee sanadkii 2022. Waxa uun la odhan karaa muddo 4-5 asbuuca markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la magacaabay ayuu ku dhawaaqay in uu bilaabi doono dagaal uu ugu yeedhay ciribtirka ururka Al-Shabaab. Dad gebi ahaanba qof keliya oo Soomaali ah oo ay ku jiraan xataa ciidankii saraakiishiisii dowladda, kuwii isaga taageerayaasha ugu dhow u ahaa, waxgaradka Muqdisho, ganacsatada, cidunoo arrintaa ma taageerin. Qof walbana wuxuu u geystay talo. Dadka talooyinkoodu waxay isugu jireen dhowr nooc oo dhammaan markaynu eegnay minidadii laga qoray oo uu ku jiro hadal uu u sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed kuwo wax ku oola. Qaar badan oo dadka ka mid ah waxay kula taliyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan ku indhadaraandarin ciidankan faraha badan ee lagu wareejiyey loona dhiibay taladiisii. Marka u horeysa uu sameeyo qiimeyn ciidan, sahan, istiraatiijiyad diyaarsan, dagaalka iyo saldhigyadiisa, qorshayaal raabaraaba ah iyo weliba dhaqaale xoogan oo loo ururiyo. Mid ka mid a dadkii goobjoogayaasha ayaa wuxuu ka sheekeeyey dhacdo maalin dhacday oo ka mid ahayd ayaamihii dagaalka loo diyaargaroobayay, wuxuuna sheegay in madaxweynuhu si amara ugu yeedhay. Isla markii ay saraakiisha ciidanku goobta gaadheen iyo weliba qaar ka mid a raggii dowladda ka tirsanaa ee weliba hayay faylasha ciidamada, madaxweynuhu khudbad ayuu qabsaday iyo telefoonno. Wuxuu wacanayay dad gebi ahaanba uu ku tilmaamayay ama ugu yeedhayay adeer iyo inadeer, oo macnaheedu ay tahay dad faamilkiisa ah oo weydiisanayay yabaho lacageed, raashin, timir iyo waxyaalo lamid a. Saraakiishu waxay sheegeen inta madaxweynuhu telefoonka ku hadlayay iyaguna yaabanaayeen. Markii uu madaxweynuhu telefoonkii dhameeyey iyaga usoo jeestay ayuu yihi: "War maxaad haysaan?" Waxay yidhahdeen: "Weligay maana arag madaxweyne saas oo kale dagaal u qabanqaabaya." Waayo waxay ahayd marka oreysa meesha waa dowlad in lays waraysto: maxaad haysaan qalab, maxaad haysaan, imisaa raashin idii yaalla, kaydkiina rasaastu waa sidee, sidee dagaalka loo geli karaa, maxaa qorshaa? Shariif Sheekh Axmed ayaa waraysi uu mar bixiyey wuxuu u sheegay in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegey kulana taliyey saddex arrimood. Waa ta koowaade, marka u horeysa dagaalka inuusan qabiil uusan ku ladhin isagoo madaxweynihii qaranka ah. Haddii uu qabiil ku larayo oo dagaalka uu dagaal qabiileed ka dhigayana, inuusan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku darin ciidamada macusleyda. Waa ta labaade, in uu kula taliyey gebi ahaanba in talada ciidanka marka u horeysa loo daayo, waayo adigu taliyaha ciidanka uma tihid profession ahaan, yacni xirfad ahaan, ee waxaad u tahay xukun ahaan ayaan kula taliyey ayuu, oo uu ka wado madaxweynuhu maaha sarkaal ciidannimo bartay, laakiinse isaga ayaa awood u leh inuu ciidanka awaamiir siiyo marka uu dhegeysto talooyinka aqoonta iyo professionalismka ah ee xirfadlayaashu ay keenaan militariga ah. Taana inuu iska daayo ayaan kula taliyey, uusan isagu isku malaynin inuu taliyo ciidan yahay. Xasan waxaasoo dhan ma dhegeysan. Ciidanka Puntland gebi ahaanba iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya sida loo kala jiheeyey waxay kaloo ku kala duwanaayeen ciidanka Soomaaliyeed inta la kaxeeyey ee waxaa la geeyey magaalooyin ee Al-Shabaab haystaan, dhul 15kii sannadood ugu dambeeyey Al-Shabaab ay ka dagaalamayeen. Al-Shabaabka meesha ka dagaalamaya maaha ajaaniib sida kuwa Puntland la dagaalamaya oo ay si fudud markiiba u fududahay in la kala sooco iyaga iyo dadka kale. Waa dad iyo wiilal deegaanka u dhashay, dhulka aad u yaqaana. Ciidankana waa ciidan isku dhafan, sidoo kalena ma laha qorshe gurmad goobo caafimaad oo loo diyaariyey. Taa waxaa sii dheer in qaab dagaalka, inkastoo la garanayay inuu yahay dagaal Soomaaliyeed, Soomaali Soomaali la dagaalamaysa, haddana waxyaalaha kale macluumaadka ay meesha ka dhinaa waxay ahayd xogta warawareynta iyo daacadnimada maleeshiyaadka macusleeda loo bixiyey oo gebi ahaanba lagu haleeyey qaar ka mid a faylashii muhiimka ahaa ee ciidanka iyo weliba dowladnimada iyo xogtooda.
Taa dhinaca kale, Puntland ayadu waxay samaysay diyaargarow aada u fiican. Siciid Cabdilaahi Deni inkastoo uu kaashaday qaar ka mida tunweyn dalal shisheeya, haddana waxaa la sheegay inuu si aada u xoogan oo farsamo yaqaanimo ah uu u diyaariyey qorshaha dagaalka. Toddobaado ayuu ku qaatay magaalada Boosaaso, halkaana wuxuu isugu geeyey wax alaale wuxuu agab u heli karayey. Ciidankana si aada u fiican ayuu u diyaariyey. Sidoo kale wuxuu kor u qaaday warwareynta iyo xagaxagaysiga. Wuxuu kaloo sameeyey wacyigelin aada u xoogan iyo baahin gebi ahaanba iyo jahayn dadka oo dhana. Dabadeedna waxa uu sidoo kale la qorshe yimid hanaan gargaar oo isku xiran oo ay ku jiraan in la diyaariyo cusbitaallo kala dadameeya. Laba cusbitaal oo waaweyn ayaa la sameeyey, kuwaasoo loogu talagalay ciidanka in lagu gargaaro. Sidoo kale waxaa la sameeyey wadooyin iyo suryooyin istaraatiiji ah oo ciidanka inaan la go'doomin, sidii Caws Weyne iyo ka dhacay Mise Gawaay oo kale, oo aan lagu gabawarin. Gebi ahaanba waxaa la sameeyey qorshayaal aada u xoogan. Sidoo kale waxaa la sameeyey ciidan ilaalo loo bixiyey oo 24-ka saacadood soo jeedaya oo ayagu ilaalinaya ciidanka inaan la gaadin loona soo gamban. Waa dhammaan waxyaalihii ka dhinnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu la dagaalamayay Soomaali. Igoobey, ciidanka Puntland waxay kaloo la dagaalamayaan kooxo argagixisa oo heer sare ah. Markii ugu horreysay, Xasan Macalin nin la yidhaahdo oo haddar ku magacaaban wasiirka wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaase sirta bannaanka keenay. Ugu dambeynna waxa uu sheegay in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Farmaajo dhisay ee ay kala wareegeen saraakiishii da'yartahayd ee wejigooda labeenta ku wada taallay loo diray meeshay u qalmeen, taasoo ah aakhiro. 165 sarkaal oo uu ugu hooseeyo laba xidigooluhu uguna sarreeyo gaashaanle dhexe iyo kuwa kale gaashaanle sare ayaa ku geeriyooday laguna gabawaray, iyo janamo uu ku jiro Jenaraal Qaroole. Waxaa lagu tilmaamay in ay tani tahay taariikhda dagaal noocaas oo kale ah oo wadan uu galo saraakiishii ugu badneed ee lagu lumiyo taariikhda oo dhan, marka la isku daro xataa dagaaladii ayaa la waaweynaa ee dunidu ay galeen. Dagaalkii labaad ee dunida, Maraykanku dhammaan askartii saraakiishahayd ee uu ku lumiyey waxaa lagu tilmaamay inay 55 askari ahaayeen, halka Vietnam oo Maraykanka askar aad u badan ay kaga dhimantay la sheegay inay 32 sarkaal wax sarkaal qaata ay ku lumiyeen. Taasi waa waxyaalaha la yaab kale ee qof walba oo Soomaaliya ka digweyday. Hase yeeshee, Xasan Macalin oo isagu si aada farxad uga muuqatay kuna dacdacsanayay ayaa yidhi: "Ciidanku halka bay iska joogi jireen, waanu gaxaynay, meeshii loo badnaa iyo dhulkii ay u qalmeen ayay tageen," ayuu yidhi. Dad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ehelkooda halkaasi ku waayey, ayaa aada uga cadhooday, waxaana isqabsaday finta warbaahinta oo dhanna waxay ku tilmaantay arrintan inay tahay mid u baahan in lagu maxkamadeeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kaadiriinta isaga ku xeeran maalinta ay Soomaali kansho u hesho dembiga aadka u xoogan iyo shirqoolka lagu gabawaray ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishii lagu dhaadanayay iyo foolaadkii raggii da'yartahay wada geesiintaha, kuwaasoo qabay tababaro heer sar ah, dhaqaale aada u xooganna uu kusoo baxay, laguna tababaray wadamo kala duwan, kuwaasoo la aaminsan yahay in shirqoola gebi ahaanba loo gabawaray. Marka uu qof taageeraha Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay annagu idin odhan mayno ciidanka waa shirqoosheen, waa sax. Gebi ahaanba Puntland ciidankada ma aysan shirqoolin, waxayna samaysay wax loo yaqaano markaas diyaargarow aada u fiican, istaraatiijiyad la kala bedelayo, talis, caafimaad, warawarayn, taageero shacab iyo qorshe isku xidhan oo midnimo, kaasoo tafqiya tiran lalana wadaagayo saraakiisha xukunka gabi ahaanba. Iyo qorshayaashan waxaa gacanta loo geliyey dadka professionalka ee iyagu garanaya. Laakiin sidii Xasan Tuure ku dhacday, Allaha u naxariistee, oo la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarad ka fuulay magaalada Istanbul kuna sii socda Washington iyo London, soona tamashle tegaya, uu telefoonka iyo khadka usoo geliyey wasiir TikTok kuna yidhi: "Ciidankaaga halkaa ha joogeen," ayadoo Xasan, Allah u naxariistee, uu siiyey xogihii ugu dambeeyey ahaa in ciidanku meesha ay ku jabayaan haddaan laga saarin sida ugu dhaqsaha badanna aysan dib u gurasho xeelo dagaal aysan suubin. Ma aha sheekadu saas oo kale. Tani waa taariikh aada u madow oo ummadda Soomaaliyeed maanta xataa lagula dhiiranayo in lagula kaco, in la yidhahdo ciidankii meesha ugu badnaa iyo aakhiraan u dirna, waxaana marinay mudankii ay mudnaayeen. Tani dad badan waxay ku tilmaameen inay tahay qorshe siyaasadaysnaa oo wadamo shisheeye ku lug lahaayeen. Dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Ingiriiska ayay dad badan ku tilmaameen in Xasan iyo kooxdiisu ay u shaqeynayeen, kuwaasoo ay ka ballan qaadeen in ay ku taageeraan dib u doorashadooda, ayaguna ay ka takhalusaan dhammaan dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta ciidankii dalka Soomaaliyeed wuu qayarma, waa la gaasiray, gabankoodiina waa la gabawari, garabka ayaa loo dhigay, islamarkaana waxaa lagu sameeyey taariikh mahadha. Waa markii ugu horreysay ee Soomaali ciidankeeda xoogga oo dhismay intaa in leeg oo ciidamaha ka dhinteen, xataa marka lagu daro dagaaladii 1964-tii ee xamashada laga galay iyo kii markii dambe afka ciidda loogu daray ciidankii awoodda sheeganayay ee Ethiopia 1977-kii, xataa ku dar 1991-dii dagaaladii sokeeyo, oo sarkaal kasta wuxuu ugu yaraan ku mitsaday inuu ciidan intuu kaxaysto caruurtiisa iyo xaaskiisa uu dunida meel ka galo.